Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka caafimaadka Puntland, wasiirka haweenka, mas-uuliyiin ka socday Save the Children oo kulankan soo agaasintay, ururada horumarinta haweenka, ardayda caafimaadka iyo qaybo kale ayaa lagu xusay maalinta baahinta caafimaadka adduunka. Waana kolkan oo Garowe uu ka dhacay astaan looga dhigay ka qaybgelinta haweenka ee hogaaminta caafimaadka, sida uu sharaxayay Maxamed Cabdilaahi oo ka socday Save the Children. Waxaa iyaduna sidoo kale kulanka ka hadashay Doctorisa Aamina Jaamac oo ka tirsan haweenka u ololeeya arrimaha horumarinta haweenka.
Maalinta waxay ku beegan tahay waa maalintii bishii 12aad 12-keedii. Waa maalinta caalamku u aqoonsaday in la baahiyo baahinta caafimaadka asaasiga ah. Sanadka waa ka duwan tahayoo waxaa la sameeyey halku dhig gaar ah oo lagu magac daray ka qaybgelinta haweenka doorka hogaamineed ee arrimaha caafimaadka asaasiga ah. Ujeedkaas waxaa loo sameeyey waxay ahayd ama halku dhiggaas waxaa la ogaaday cilmi baaris kala duwan oo la sameeyey in goobaha iyo xarumaha caafimaad aan ka shaqeyno cidda ka shaqeysa u badan inay tahay haweenka, isla mar ahaantaana doorkooda hogaamineed ay dhici karayso inuu ku yaryahay. Marka sanadkani siduu u noqdo sanad dadka go'aan gaarayaasha ah oo badankood ay inala joogaan galabta, in aynu safarkaas aynu galabta halka ka qaadno, sameyno inaynu doorka haweenku ay ku leeyihiin hogaaminta arrimaha caafimaadka asaasiga ah inaynu kor u qaadno.
Si gaar ah waxaa la rabaa codka in la geliyo in la gaari karin, maxaa la yidhahdaa, caafimaad asaasiga haddaan macnaha dumarka xaquuqdooda la hormarin, xuquuqda shaqaalaha dumarka oo caafimaadka ka shaqeeya, xuquuqda hooyooyinka oo u baahan maanta adeeg caafimaad oo tayo leh, xuquuqda gabdhaha maanta jaamacadaha ka soo baxaya oo dhakhtariin noqonahayo ama midwife ama umuliso noqonahayo ama nurses noqonahayo in mishaar ay helaan.
Wasiirka haweenka Puntland Aamine Cismaan Jaamac oo iyaduna kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in weli haweenku ay tabanayaan cadaalad darro dhanka hogaaminta howlaha caafimaadka.
Maadaama maternal healthka ama caafimaadka hooyadu ay tahay midda determine garaynaysa ama go'aan ka gaaraysa caafimaadka bulshada inteeda kale, waxaa muhiima gabdhuhu waxay ku leeyihiin door wanaagsan marka ay noqoto, sida uu noo sheegay wasiirka caafimaadku, inay u badan yihiin bahda caafimaadka. Taasi fursad weyn weeye inay gabdhuhu MCH-yada iyo meelaha goobaha caafimaadka oo primary health care centerada oo dhan ay mas'uul ka yihiin inta badan, oo meeshii ugu horreysay oo hooyadu ama ilmuhu uu ka helayay caafimaadka ay tahay. Haddana waxaan u baahannahay, hooyadu keliya uma baahna caafimaadkii, entry pointigii meelihii ahaa keliya uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay gabadha inay leadership position ay u joogto meelaha caafimaadka hooyada laga go'aamiyo iyo dadka oo dhanba. Taasi waxay fursad siinaysaa gabdho badani inay caafimaadka sidii loo baahnaa ay u helaan.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay dhiirigelinayso doorka hogaamineed ee loo baahan yahay in haweenku ay ka qaataan go'aaminta arrimaha caafimaadka ee haweenka gaarka u ah.
Waxaanaynu u baahannahay inaanu halkaa ka sii wadno, aynu kor uga sii qaadno. Annagu kolley wasaaradda caafimaadka ahaan aad baanu u dareensannahay arrinkan, waxaanuna ku ballan qaadanaa inaanu si fiican u eegi doonno, aan roolka dumarkana insha Allah aanu kor u qaadi doonno. Macnaheedu ma aha in aanu rabno keliya in dumarka la shaqaalaysiiyo in la mida inta ragga la shaqaalaysiiyo, laakiin macnaheedu waxaa weeye caafimaadkaaba ku jira. Inaynu caafimaad helo fiican hello ayaaba wuxuu ku jiraa in dumarkii khibradda u lahaa ee ka shaqaynaya xarumaha caafimaadku ay go'aamadii gaadhayaan caafimaadka. Waxaa halkaa ka soo bixi doona in la helo policy ama siyaasado caafimaad oo wanaagsan, isla markaana policiyadaas ay keenaan dadkii inay helaan caafimaad wanaagsan.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.